Madaxyadii eeyadu ay cuneen, badiiba xataa qaarkood soo tufay. Haye, war aawa dadku maalin walba markay dhintaan inaan ka harno xaq ma ahan, waa inaan raadinaa xaqoodii. Xasan saaki masaajiduu istaagay, hal wandhayna kama uusan bixin, tacsi kama uusan bixin. Xasan ninkii yidhahda waa madaxweyne Soomaaliyeed been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, dadkana been buu u sheegay. Madaxweyne Soomaaliyeed Xasan atoroniba ma ahan. Ninka shacabkiisa diiday inuu dhiig u shubo, ninka diiday shacabkiisa inuu yidhahdo Allah u naxariista, masaajidka istaaga, doorashaa la gala, qof iyo codaa la gala, aniga iigu sheekaynaya. War dhiigga dadka yaa ka qiimo badan? Ilaahay baa yidhi dhiigga dadka wax ka qiimo badan inaan la arag noo sheegay. Haye, aawa dadkii baaba'ay? War intaasoo malaayiin dada baaba'dee, aawa dadkii baaba'ay? Maalin walba markay dhintaan dadkayga ma inaan ka harnaa? Ma inaan looma ooyaan annaga aan noqonaa? Caalamkii oo dhana xataa wada yaabay. Ciyaal yar yar oo masaakiina la dilay oo caawa alla markaasaa waxaa le hay'ad walba ha soo baxdahe, ha soo baxdo, ha loo sheego. Shabaabaan adinka ahayna, wallaahi musan jirin oo bilaahi musan jirin. 100 gooroo horaan sheegay. Xasan Soomaali intaa in la eg ninkii sugayo inuu Xasan Soomaaliyahana casharadan idin dhigay baa Xasan Soomaali inuusan idiin tilmaamaysa. Waryaada kuraastan beesha caalamka kulayn Xasan muxuu u diiday? Muxuu u diiday Xasan? Mid walba odaga Jabuuti oo tegay, kii horena Caruusho odaga joogu oga tegay. Kuraasta muxuu ku badasha Xasan? Hadduu dowlad Xasan uu yahay ama madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, war ma ninaa nin shaatigiisa amaahiya? Ma diracaas xunkaan caawa aan qabo baa naag shisheeye anigu amaahin karaa? Ayadoo gabar Soomaaliyeed oo dalka igula nool ay taagan tahay haddaan siinayo maantayda siiyo. Aaway kuraastii waddanka uu lahaayeen? Aaway? Xasan yuu siiye? Odaga Jabuuti joogu uga tanaasulay. Waayo odaga Jabuuti jooga looga tanaasulaya kuraastayada? Waay miyaanaan waddan caalam buluuga leh aanaan ahayn oo baalka xor ah aanaan ahayn? Xasan ciidankii waa laayay. Xasan caawa hal meel ah uu ku sheegay xuduudadii Soomaaliyeed lama arko. 24-ka saacna cule doorashaa la galaa, doorasho. Beenaalaa tahay, beenaale dayuus ah aad weliba tahay Xasan, oon Ilaahay ka xishoonayn baa tahay, kana baqayninin. Haye, doorashaa la galaa, doorashaa la galaa. Kuraastii aad bixisay maxaad ku bixisay? Odaga Jabuuti maxaad uga bedelatay kuraasteeda? Kuraastii gabdhuhu ay dooneen maxaad ku bedelatay? Noo sheeg. Xasan hadduu Soomaali uu yahay oo Soomaaliya madaxweyneba uu idiin yahay, kuraasta caalamka aan kulahayn wuxuu ku bedelay ii sheeg, noo sheego. War ciyaal baa lalaayay dhiig asagoo shubay maarta Imaaraadka maalintiisa dhiiggusaa u shubay. Af Ingiriis ku khudbadee, af Carabi ku khudbadee, af Soomaali ku khudbadee, meeluu isgeeyuu waay. Inuu ninka ajaanibkaay aniga iga dadnimo bato oo cunugayga uu ka dadnimo bato maxaa keenay? Caawa Soomaalinimada uu Xasan ila yahay. Markaasuu aniga ilaahay baasaboor laba qofooda le doorasho ma imaan karo, nin xil haya xilku iska casla. Been baad ku khudbadaysa, been baad ku khudbadaysa Xasan iyo faataadhug aan cidna cidna kaa yeelaynin. Hadhowaad rabtaa sidaadii dad masaakiina inaad tiraahda yaa reer hebeley kuwaad dilaysa 9 saac beenimo aad ku duulaysa, dad aday kugu xigeen, dad aday kugu xigeen. Saakana u malayn mayo, u malayn mayo dad anaa ugu caqli liita anna inaan adigu caqli kaa yeelin. Aawa dhalinyaradii Soomaaliyeed? Aaway qaranka? Yaala soo anaga ma lihin qaranka. War dalkayaga muxuu baylaa ku yahay? Nin walba waa uu yaabaya, caalamkiya xataa yaabal. Ra'iil oo dhinka waa yaabay, wuxuu yidhi kursigaan muxuu odagaan uga badashay? Bal adiku isweydiiya marka caawa marka ninkeen Soomaalinimo caawa ma Xasanaa marka Soomaalinimo ku xusayaa? Marka Ra'iil oo dhingaa leh muxuu Xasan uu kursigaan u diiday in lagu tartamo? Muxuu u diiday oo Soomaali uu ugu diiday? Odaga Jabuuti jooguna u tanaasulay. Caawa marka Xasanka aniga iyo adiga muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimo markay noqotana anigaa 100% Soomaalinimada kaaga jiro oo wallaahi ah. Ciidan uma roonid, oo hooyo uma roonid, oo aabbo uma roonid, oo mid dhalinyaraa uma roonid, oo mid shacaba uma roonid, oo mid arday ah uma roonid, oo mid cuuri lixdiisa lixaad aan qabin uma roonid. Cid aad u roontahay waxaa laga arkaa naagaha aad khudbasirada ku qabto baarlamaanka kuu fadhiya iyo labadaada habrood iyo ciyaalkaaga bis, oo ayaguna wax allaaliya waxay rabaan inta saa u farateeya la wada arkayo. Haye, maxaan kaa yeelaa marka? Maxaan kaa yeelaa marka oo kaaga tagaan, kaaga qayb qaataa? Xasan waa fiicanya. Ma been baan kuugu mudaharaadaa? Ma been baan kuu sheegaa? Nafteeda u sheegaa? Waryaada qaada u geeya, caawa u geeya odaga dayuuska ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrikaanka caalamka joogto dhanaa yaaban. War ninkaani Muuse nin Soomaaliyeed ahayn baa la isweydiiyey.
Anigu siyaasiyiinta waa la hadlaa, kuwa dalka dabadiisa jooga iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa ajaanibka intaba waa la hadlaa. Naagta la hadashaana, wallaahi Afrikaankii oo dhan baa yaaban oo bilaahi yaaban. Xaafad kastuu tagana wuxuu weydiisanayaa dhul iyo xoogaa lacaga. Kaasaa la ilaahay. Marka waa madaxweyne Soomaaliyeed, aqusunaas aqusunaas diyuus ahad weliba tahay. Wallaahi baadan Soomaalinimo intaa in la eg, intaa in la eg inaadan kulahayn caawo. Afrikaankii waa la wada yaabay. War muxuu ahaa nin u tanaasulaya leh aniga odaga Jabuutiyaan ka ballan qaado kama dayi karo. Odaga Jabuuti, odaga Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti dayuuska ah, caloosha labada haamood leh, shalay dekadii inta gubuu caawa wuxuu aruurinaya Isaaq buu aruurinaya, towtooladooda ugu tagay buu aruurinaya caawa Isaaq. Hebel baa Muuse Biixi soo dhaweeyey caawi. Nin kale, nin kale dir waxa la yidhahdaa jirta, halkaa ku tusaale qaata, halkaa ku tusaale qaatay inuusan qorin laba calool. Odaga Jabuuti jooga Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo ummadda Ilaahay macal raxaweynkooda inuu hal si u wada necab ya caawa ogaada. Cunug nin reer Jabuuti ah oon weligiis iyo alihii Soomaaliya aan arag buu caawa xabsi wuxuu u jiifaa. Muuse Biixi baad soo dhawaysaa. Adaa been huuna, adigabaa keenay, adigabaa huuna keenay, huuna adigabaa keenay qaraxa, adigabaa keenay qaraxa, adaa Xamarna keeni jiray, Soomaaliyana adigaa geeya qaraxa. Odaga caloosha weynoo Jabuuti fadhiyow, adigaa qaraxa geysid, Soomaaliyana adigaa diyaaradaha ku rara oo wallaahi ah. Ninka dalkayaga uu ka xasili la'yahay oo 19 memerood uga jirana waa odaga Jabuuti jooga. Masiibaan Ilaahay u weydiiyey. Dayuus fooqal dayuus uu helo doqon ah, kama bixi kare. Odaga weynaan ka ballan qaaday kama bixi kare. Waxaan sirta laga haya tiro badana. War waxaan sirta laga haya tiro badana. Kursigii dhammayd ee Afrikaanka ee annagana la yidhi ha u tartamaa, Soomaali ha u tartanto, odagii Jabuutiyaa looga tanaasulay. Ilaahay baan ka barya kan Kenya jooga inuu helo. Anigana Raila Odinga naagta taageeraysaan ahay. Intuu odaga Jabuuti kasoo bixilaa kan kale Afrikaankaabaa raacaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii la yidhaahdo caawa odaga Jabuuti jooga iyo hebel baa wada tartamaya, kan kale ee kasoo horjeedaan raacaya. Wallaahi siyaasi afar waarka caawa haddii la yidhaahdo iyo odaga Jabuuti joogaa tartamaya, wallaahi siyaasi afar waarkaan raacaya oo bilaahi siyaasi afar waarkaan raacaya. Xataa odaga filada noo fadhiya iyo iyagoo day tartamaya, odaga filada noo fadhiya iyo caawa Abiy Axmed haddii sanduuq loo dhigana, wallaahi oo bilaahi Abiy Axmed baan taageeraya. Dayuusiin faqal dayuusiin oo tuugooyin wada oo gaangaan dhalay ah. War dadkaanu dadka maxay ku cuneen? Waa waxaan xataa waa la barxaa, ma yaqaano. Waa ka ballan qaadahe, laga tanaasuli maa. Odaga Jabuuti joogaan. War odaga Jabuuti jooga sirtu waddankaani ka haya, ninkaan uu ka haya maxay tahay? War dalkan ma odaga Jabuuti joogaa meeshaan ka madaxweyne ah? Anigu waa isweydiiyey, Soomaali maryooley ma odaga Jabuuti joogaa dalkan madaxweyne ka ah? So inta masaajid soo istaago anaga wuxuu naleeyahay waxaa la gala doorasho qof iyo cod. Beenaalaa tahay Xasan, beenaale 10 wajiilo beenaale ah baa tahay. Miciduna 35 ku baxda fulay ah, laakiin u xoog badan bulshada rayidka iyo ciidanka masaakiinta oo dalkooda u wada fakaraya. Adeer, dalkase annagaa iskale, annaga, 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 annaga. Xalana waxaa jooga waa naga baxayaan Ilaahay idankiis. Ciidanka Ugandhayska ah oo guryahoodii dabaqyada ka dhistay oo waddankoodii dabaqyada ka dhistay iyo odaga Jabuuti jooga dabaqyada dhistay, intana out, out AMISOM ma rabno. Wiilasayadii wada quruxda badnaa baan ku waayay, qaarna ay ayada seegseeg uga yihiin, ay wada ooyayaan. TikToka meel walba aad gashid, wiil ciidana markaad ku aragtid ay ilinta soo wada dhaafaysa banaanka iyagoo wada taagan oo waxay qabowga ka xirtaan waayeen. Xasan, dal uma roonid oo dad uma roonid oo dad iyo dal intaba kuma rabaan. Ilaahay cadaabtaa kugu fogeeyo. Ordoo dalkan iyo dadkan ka tag, ka tag dalkan iyo dadkan. Iimaanka Alla kaa qaadi. Wallaahi baadan ciddi uska geed cidi kuu dhiibanaynin. Wixii nagu soo doortay, wixii nagu soo doortay oo masiibe Allah idinku rida maalinta yoomalqiyaame. Inaan caawa dirac xunkaa kala gooya baabay ahaysaba wallaahi. War nin walba Afrikaankii xataa yaabay, ummadihii ajaanibka ahayaa yaabay. Waay kursigaan loo diidaya? Waay gabar kastoo baxda warqadu ka daba diraya odaga Jabuuti joogaan he oga tanaasulay. Ma oga tanaasuli kartid, laakiin Ilaahay baan u baryayaa Raila Odinga inuu kusoo baxo kursigaan oo Kenya ay kusoo baxdaan. Caawa Kenya iyo Jabuuti markay noqotana Kenya raacayaa wiilasha jooga. Wallaahi baanan raacayn odaga beerka weyne eyga igu dhalaa inaanan raacaynin.
War dalka xaggee loo wadaa? War dalka xaggee loo wadaa? Xaggee ku soconaa haddaan dhalinyaro la dhaafin? Haddii kii wax fahmaya xabsi la geynaya ama la dilayo, haddii dalka la moodo inay dadku wada jaahiliin yihiin, hadduu inta masaajid saa istaaga uu dadka u malay inay wada dharbaaxayin, war annagaa dalka u joogna. Wallaahi ilaa aan kaa tuurana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa lagaa tuurana, Xasanu nefa inaana kaa harayn ilaa aad siyaasadda bannaanka ka istaagtid. Bartaas aan habeenkan kuu soo galaba aan ku tuujinaya. Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaha ha Abgaalaana, Abgaalu xataa kala qabiilaynaya, Abgaal buu kala qabiilaynaya oo uu kala soocaya, ayagii buu kala soocaya. Aawa dadnimada aad haysid? Soomaalida kale aad wax oo gasho xaggee joogtaa? Ciddaadii baad calooshaadi yuhudaadii hoosaad ka bilowday. Hay, war ma inaana ku ogeyn baad mooda anugu aqusunaasi, ma inaana ku ogeyn baad mooday fulayga oo xabadu markay dhow meel ka tiraada ka cararaya. Naagaha madaxa kuu riixriixo, labada lugood kuu riixriixaan anugu aqaanaa oo wallaahiya. Habraha inta habeenkii kuu soo dhunta lugaha kuu riixriixa iyo saalfikadaadoo dhan baan anugu aqaanaa. Maxaan ku iri? Waa fiiri cayda, aflagaadada, baqbiqsiga, siyaasad xumida, boolisi xumida. Dadku waa la kala fikir duwanaadaa. Intuu ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo waa nala caayayay. Wandhay hal qof oo la xirana ma jirin, kulligood waa wada caytamayeen. Gabaraa caytamaysay, islaam baa caytamaysay, oday baa caytamayay, kulligood waa la wada caytamayay. Cid cid xiraysana lama araga. Ammaanka waddankaa la ilaalinaya. Saaka aawa ammaanka waddanka? 10 saac oo habeenimaa hooyo maskiina loo dhacaya. Aawad ammaanka? Ilmihiiyaa madaxyadoodii eeyuhu cunayaan. Markaasaa meel dhar inta laga soo wada sawiraa social media lagu soo. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu, Xasan? Aaway dadka malaba baasaboorada? Malaba baasaboor nagama dhigi kartid adiga, kuuna dhigi mayno. Haddaad warka badisidna nin walba tuuladuu leeyu gadaal ugu noqonaya, u aadaya. Adna wallaada waa damba diyaarado dambe inta ku dhooftid aadan hakaha ku lahayn. Maxaan ku idhi? Nin walba tuuladuu leeyahay uu gadaal ugu noqonayo, uu aadaya. Nin walba beertiisuu falanaya. Haddii saan aad wax ku wadid, aad wax ka bedel weysid, iimaanka lagaa qaad. 80 jir ooyayaan social media noogu yimid, madax ay cunaya, madaxii dadka iyo gacmihii dadka cunayaa noogu yimid. Intaba la isma weydiiyo. Ha duuga, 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 isbitaalada geeya, ku yaaciya, ku yaaciya, bas 4 beriyo qiira jabaana bisaa la wadayaa. Hase habar kasta waa xiiqsantahay, waa ordaysaa, dal xoreeya, dal xoreeya, buskudka shiila, dal xore, aawa dal xoreeye? Habro xoreeye wey, habro xoreeye, Xasan habro xoreeye. Anaa kule Xasan habro xoreeye. Wallaahi baanan, wallaahi baanan intaa in la ku weydiiyeen, intaa in la eg inaana ku weydiiyeen. Caalamkii oo dhan baa yaabay. Walaalkay Jabuuti, walaalkay waaye Ismaaciil, walaalkay waaye usugaan u tanaasul, akoonka lacagta ka buuxdaad u tanaasushay. Laakiin Jabuuti waa la xisaabtamaynaa. Hamoodin inaan daynayno Jabuuti. Wallaahi waan la xisaabtamaynaa iyo bilaahi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Soomaaliya adinkana aamiin iisoo qoray, intay Jabuuti ku fadhiisan lahayd inuu Ra'iila Odinga ku fadhiistaan Ilaahay weydiistay. Maxaan ku falayaa anigu Jabuuti? Maxaan ku falayaa odaga cuma Jabuuti jooga? Anuu shacabka Jabuuti ee masaakiinta la hadlimaya, siyaasiyiintoodaana sheegaya. Maxaa aniga iga gala oda Jabuuti fadhiya? Maxaa interest iigu jira? Asagaba geeridayda iyo baaba igu rabaa eh. Hay, oday aniga baaba-ayga iyo ogayga rabaa, laba calool leh, inta laba caloolsa soo daba dhigu le, waar dee shaabaafuwe, waar dee Fawsiyo miyaa u socota de, waar dee Somaliland bay ictiraafka siinaysaa de. Waa 10 wajiile, 10 wajiile, odayga 10 wajiila. Markaasa waxaan ku leeyahay dir baad isla tihiin. Dir waxa la yidhaha meesha ma jirto. Najis, najis dhalay. Oday ka tuugsan oo ka qaa'insan oo ka been badan ilaa haddii la arka asaga iyo odaga Xamar fadhiya. Wacalaykum assalaam waraxma. Odaga Xamar fadhiya ee shabaabka ah iyo odaga Jabuuti fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa nimanka ugu gaarsan. Ardaa la soo caymada dekadii inta laga soo tuuriyay midha.